U sheegaya bulshada sharafta leh in sidii ay filayeen si ka wanaagsan loogu adeegi doono. Muddo badan baa la filayay inay tan oo kale dhacdo. Hadal badan maanta looma baahna. Degmadu waxqabad ba u baahan tahay, degmadu hiilimaad ba u baahnayd. Insha Allahu tacaala waxaana naga arki doonaa
in degmadaasi isbeddelkii ay dadku ka filayeen ee xildhibaanadu garteen in Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ka dhalin doono.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo noo qabtay fadhigii aan caadiga ahayn. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee maanta ii gartay inaan noqdo maayirka degmada. Waxaan leeyahay walaalahayga sharafta leh ee ii gartay, Ilaahay ha igu asturo xilkaasi. Bulshadana waxaan weydiisanayaa inay iisoo duceeyaan. Waxaanan u sheegayaa bulshada sharafta leh in sidii ay filayeen si ka wanaagsan loogu adeegi doono. Muddo badan baa la filayay inay tan oo kale dhacdo. Hadal badan maanta looma baahna. Degmadu waxqabad ba u baahan tahay, degmadu hiilimaad ba u baahnayd. Insha Allahu tacaala waxaana naga arki doonaa waktiga muddodaan xilka la wareegno ayaan dadaal badan markaa samayn doonaa. Waan u mahad celinayaa markaa guddoomiye, waad mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta lehna way mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa Ilaahay subxana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka oo noo qabtay maanta kalfadhiga aan caadiga ahayn. Marka saddexaad waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanada sharafta leh ee golaha deegaanka oo runtii waajibaadkii saarnaa ka gutay golaha degmadoodii Boorama, oo anigana igu doortay maayir ku-xigeenka degmada Boorama. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh. Runtii waa shaqo golahu lahaabay qabsadeen, degmaduna in badan bay tabcaan iyo tawaawuc ku soo jirtay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in xilkaa maanta ay noo doorteen walaalahayo oo aanaan ahayn kuwii ugu mudnaa, laakiinse iyaku ay garteen, waxa weeyaan gacantoodana aynu ku nimidnay. Waxaanu ku rajaynaynaa, waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynaynaa in degmadaasi isbeddelkii ay dadku ka filayeen ee xildhibaanadu garteen in Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ka dhalin doono, annagoo isgarabsanayna golaha iyaga deegaanka oo dhan. Waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka oo runtii damqashada iyo dareenka markaanu usoo gudbinay aan waxa weeye wax shuruud aanan nagu xidhin, markiiba waajibaadkii saarnaa iyo shaqadii uu ku lahaa ka qabsaday. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa saxaafaddana. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.